Dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka muxuu ahay xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa wixii wanaagsan ay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Waxaan warkaas ugu soo celcelinayo, waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi daba lahaw. Afeefa uga yaabaan berri waa idinka maqanayo, wafdi idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnalaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan, laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheed, waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. In la iga aqbali doono waa rajaynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaya Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo.
Waayahay, waa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shirkii xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya ee labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka uu iskugu yeedhay. Saddex qodob ayaan ka dul istaagi doonaa khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankana wuu sii ballansanayaa oo qorshayaal waaweyn ayaan soo wadaa, waad maqlaysaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Denina fariin buu u diray. Been iyo run waxay noqon doonto Allah garanaya. Inuu aqbali doono oo arrintaa ka dhabayn doono iyo inuusan ka dhabayn doonin lama garan karo. Afka baarkiisa inay tahay iyo inuu uurkiisa la socotona lama garan karo. Fariinta iyada, fariintaana waan ka dul istaagi doonaa. Lacagahan iyo dhaqaalahan uu leeyahay haddaan dowladda waxba loo haynin waa caqabad, waa in dowladdu lacaga haysataa uu leeyahay. Waxaad aragtayna labada sane iyo barka ay gudaha Soomaaliya ka dhacayaan musuq maasuqna, iyadana waa dul istaagi doonaa. Saddexdaa qodob ayaan ka dul istaagi doonaa khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa wafdi culus oo ka yimid Jabuuti, kuwaasi oo shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Ujeedka wafdigaasi iyo sidoo kaleeto qofka hogaaminaya iyadana waa dul istaagi doonaa, iyo qorshayaasha ay Jabuuti ka leedahay Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalkeena uu ku jiro iyo qorshayaasha la doonayo in la shaaciyo ee ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran lagu magacaabay ee saddexda madaxweyne maamul goboleed Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga socday saddex afartii maalin ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saara, fogeeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacala oo share gareeya. Aynu ku bilownay, Xasan xalay wuxuu iskugu yeedhay labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iskugu yeedhay. Muuqaal baan kaga hadalnay xalayto, waad ogsoonaydeen wixii ka soo baxay. Inaan isku soo noqonana ballanteenna ahayd. Xasan baarlamaanka labada gole markay isku imaadeen, iyagana way hadleen naftirkooda oo xubno badan baa hadlay. Ujeeddada uu iskugu yeedhay buu caddaystay. Wixii kaleeto oo dawaane iyo dalka meeshuu doonaya inuu geeye iyo marxaladaha adagee lagu jiray iyo baabkaasoo dhan waa ararasho. Ararasha la yidhaha. Ararasho ma taqaanaan? Ararasho micnaha waa soo daafwareerid wey, daafwareegid. Wuu ku soo daafwareegayaa, laakiin muxuu u socdaa? Markuu soo daafwareego muxuu u socdaa? Barta xuduntuu u socdaa. Hadalka xuduntiisa iyo shirkaa uu iskugu yeedhay waxa uu qorshuhu ka lahaa ayuu u socdaa. Qorshaha uu ka lahaa wuu caddaystay. Wuxuu yidhi qorshayaal waaweyn baan soo wadaa, baarlamaankana waxaan ka rajaynayaa inay ii ansixin doonaan. Weligayna kuma hongoobin, horeyna way ii doorteen oo codsigan ka codsaday way iga aqbaleen, ajandayaal badan oon keenayna way ii ansixiyeen, kan soo socdana waxaan rajaynayaa inay ii ansixiyaan buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi ha igu fogeynine, berri waa ayaama buu yidhi. Ma khamiis baa mise waa jamco? Waa khamiis baa le. Khamiista iiga dhiga buu yidhi, khamiista iiga dhiga. Anigu warqadayda waan soo qoran, guddoonkana waan horkeeni. Khamiista ha layga dhigo, halay marti qaado, arrintaa ha lay oofiya buu yidhi. Baarlamaanow, arrintaa ii oofiya. Arrimaha uu soo wato haddaba maxay tahay? Marka arrimaha uu soo wato waa qorshayaashaan horay idinla wadaagay ee muuqaalkeennii hore aan kaga hadalay.
Laba qodob baana ugu muhiimsan labada isaga gaar ahaan markii la eego ajadayaasha uu wato, waana laba qodob oo khilaaf dhaliyo waayihii ugu dambeeyeyba sida weyn la iskugu hayay. Labadaasi qodob midu waa doorashada maamul goboleedyada, ee waa doorashada qof iyo codka isagu doonayo. Doorashada qof iyo codka in loo ansixiyuu rabaa. Waa midda labaade, waa guddiga doorashooyinka oo wax doora aysan ku yeelanaynin maamul goboleedyada. Isaguu soo magacaabayo, isaguu shaqada ka joojinayo, isagu uu suu raba ka yeelanayo, isaga qofkay rabaan doorashada ay u geli waxa weye u qabanayaan. Horeyna wuu u sheegay Xasano, wuxuu yidhi cid loo joojinaya ma jirto, cid loo joojinaya ma jirta. Horta hadda weli lagu socdaa. Wuxuu rabaa baarlamaanka inuu horgeysto wax ballanqaadyo iyo dhaqaalaha waxa weye saa ugu farraqo, intaasoo milyan hal mar u kala qaybiyo, ay qalinka ugu duugaan. Labadaa qorsho oo isaga muhiimad gaara u leh, layskuna khilaafsan yahay, oo madaxda maamul goboleedyadu waxa ay ku kala uga maqan yihiin shirka golaha wadatashiga qaran, qaarkood ay uga maqan yihiin. Labada qodob baa ka mid ah, weliba waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee dalka khilaafka ka dhaliyey ee mucaaradkuna ay digniinaha ka soo saarayaan. Wuxuu yidhiba maalinta Khamiista iiga dhiga buu yidhi, Jamcada hay gaadhsiinina, Khamiista ha lay ansixiyo, warqadayda waan soo qoran anigu ee waa keensani, ha lay ansixiyo buu yidhi baarlamaanow. Codsi buu u dhiibtay. Waa qodobka koowaad. Waxaa baarlamaanku sida ay uga falcelin doonaan iyo sida ay u ansixin doonaan iyo sida ay wax u dhici doonaan lama garan karo. Waxaa laga yaabaaba baarlamaanka ugu badan hadda waa mucaarad oo ma ansixin doonaane, laakiin waxaa laga yaabaa in la yidhahdo inta diidan gacanta taaga. Markii la yidhahdo inta diidan ay badato, saa gacmaha la wada taago, in lagu ansixiyo, la yidhaahdo ajandaha waa ansax, oo sidaa uu ku qaato waa macquul. Laakiin hadda saansaanta baarlamaanka markii la eego, labada goloba la eego, mucaarad bay baarlamaanka u badan yihin. Waynu eegi doonaa. Qodobka labaad, Xamse codsi buu u diray madaxda maamul goboleedyada maqan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi walaalaha maqan diyaar baan u ahay inaan u tago oo ama iyagu ay imaadaan. Waa markii ugu horreysay muddo 2 sano iyo bara madax maqan uu yidhaahdo inaan u tagaan diyaar u ah ama inay ii imaadaan. Waa markii ugu horreysay wey oo Xasan laga maqlay ereyga. Waxaana ku khasbay Axmed Madoobe, diidmadiisaa ku khasabtay. Maagii hore Saciid Deni besuu ahaa. Wuxuu lahaa marka Daarood waxaad ka wadataa ninka la yidhaha Madoobe, maxaa kaa galay buu lahaa. Hadda waxa weye wuu ceeboobay, wuxuu arkay meesha Hawiyuun afarta gaar ka fadhiya. Wuxuu yidhi marka wareerkii Daarood ahaa ee 4.5 ka waa maqan yahay ee Soomaalida ugu badanaaye, haddee waxa amay kuu suurageli waayaan ood fashilantaado, hadhowna xataad soo noqon weydaa. Axmed Madooba marka khasab kaga dhigay inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tago walaalaha maqan oon la garnaqsadaan diyaar u ahay ama inay ii imaadaan baan diyaar u ahay, labadaba diyaar baan u ahay inuu yidhaahdo. Axmed Madoobe arrintiisaa ku khasabtay. Lama garan kara marka ma afka baarkiisa, ma uurkaa la socda, ma inuu wada hadal la galuu rabaa, diyaar ma u yahay? Hadduu diyaar u yahay, horay muxuu ugu diidanaa? Muxuu gudiyadii faraha badnaa ee isxilqaamay ee khilaafaadka Saciid Deni dhammaynaya uu u diidanaa? Waa arrimo badan oo la isweydiinayo, iyadana wax ka suurageli doona garan mayno, waynu eegi doonaa. Qodobka saddexaad waa dhaqaalaha. Xasan wuxuu yidhi dowlad haddayn dhaqaale haysanin waxba ma dhaqaaqo, caqabad weyn weeye buu yidhi. Waa in dowladdu dhaqaale haysatuu yidhi, oo ku walba iskaga hongoyso, oo ku walba iskaga bixiso, oo ku walba iskaga bixiso, oo ku walba iskaga bixiso, oo sidaa yeesho, oo sidaa yeesho. Dowladi goormay dhaqaale yeelataa? Dowladi waxay dhaqaale yeelataa markii waxeeda la ilaaliyo, markii nidaam loo sameeyo, markii kalsooni shacabka laga abuurto, markay madaxdu waxa weeye isku kalsoonaadaan, markay waxa weye caalamku kugu kalsoonaado oo sida aad wax u maaraysanayso ay ku kalsoonaadaan. Dowladi dhaqaalo markaasay yeelataa. Waxay kaloo dhaqaala dowladu yeelataa markii shacabkeeda la taakuleeyo, markii shacabkeeda la abaabulo, markii shacabkeeda la baraarujiyo, markii shacabkeeda xirfado loo sameeyo, xirfado la baro, markii dhulkeeda wax soo saarkeeda hoos loo fiiriyo, oo maamulka xukuumadda markaasi talinaysa ay xoogga saarto bulshadeeda si ay wax u soo saaran lahayd. War xukuumad iyadiiba wax urursanaysa oo shacabkii boobaysa oo shacabka u kala qabyaaladaynaysa oo wixii soo gaadha bannaanka ku kala qaybsanaysa, goormay dhaqaalo yeelanaysaa? Dhaqaalo ma yeelanayso. Wax dhaqaalaa oo dowladdaasi ay yeelanayso ma jiro. Marka af laga sheesheegaayo waxba tari maaye, ficil baa loo baahan yahay in la qaado. Oo dowladdu fulay xantiisa ma moogee, wuu ogsoon yahay Xasane, dhibaatada shacabka lagu haya laga daayo, dowladnimada laga dhaadhiciyo, wax soo saarka lagu baraarujiyo, Hantida la boobayo la joojiyo, danta guud ee layska gadgadanayo la joojiyo, haddii la gatana wax muuqda bulshada loogu bedelo, dowladnimada dadka la tusiyo. 30 iyo dhowr sanaan dowlad la-aan ahayn, anigoon dowladdii Soomaaliya arkin oo aan usoo waxa weeye aan joogin ba adduunkaba aan joogin, maanta haddanana in tii yarayd intii dowladnimo laygu abaabin lahaa la itusiyo in wax la boobo, wax la qabyaaladeeyo, wax la maroorsado, wax lagu tunto, wax la laayo lay tusiyo, sideen ku aaminayaa dowlad? Ma aamini karin. Cid aamini karta maanta ummadda Soomaaliyeedna 70% waa dhalinyaro ama 80% waa dhalinyaro, waa anigay ila mid yihiin. Marka hanaanka uu madaxweynuhu wax ku wadaayay hanaan dowladda lagu jeclaan karo ama dowladdu dhaqaale ku yeelan karto ama bulshada Soomaaliyeed hore ugu socon karto ma aha. Baarlamaankana sasabashadiisu waxba tari mayso. Baarlamaanka shacab baa soo doortay, deegaanay ka imaadeen, dhaqaalo walbood ku bixisay iyo wax walbood siiso ood ku laaluushtaba inaysan waxa weye kuu suuragelin baa macquula sida aad doonaysid. Waxaa ka muhiimsan in bulshada Soomaaliyeed dowladnimada laga dhaadhiciyo oo la baro dowladnimada waxa ay tahay oo qiimaheeda la tusiyo oo laga.